Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkan Wardi Aadan waxaad leenahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Koley runtii waxaan rabaa sida timiladka iyo titleka aad kasoo aragteen, muuqaal baraha bulshada aan idhaahde aad iyo aad u qabsaday oo la isla dhex marayay, oo runtii dad badan ay ka hadleen, runtii dad caana iyo dad imika YouTube-ka ku cusuba ay ka hadleen, oo runtii ku aadan fanaanadeena caanka ah, walaasheen, dumaashadeen oo Hodan Cabdiraxmaan, runtii oo aan ah shakhsiyaadka anigoo sida gaarka u taageero, aan heesyada ula socdo, dadka iyo dumarka sida u booriso, runtiina aan runtii aad iyo aad uga dambeeyo. Waxaa leeyahay aad baad umahadsantahay walaalo. Runtii waxaa jira mararka qaar aan muuqaalo runtii kakan oo aan iyada ku dheganahay aan kasoo diyaarin jiray. Runtii waxaa leeyahay waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen, yacni waxaan galay badweyn wanaagga soo ma. Markaa aad iyo aad intii horena waxba ha igu qaban baa leeyahay. Iminkana kulli runtii hadba social media ku jirnaayo, aragtida social media haysata doorka nagaga aadan waa ka dhiibanaynaa, soo maha? Runtii haddii aan kugu yaro foorarsano oona kugu leecna lafteedana, waxaa leenahay dulqaadkeeda waa inaad yeelataa. Okay, soo dhawaada. Runtii aad baan idinku mahadcelinayaa qaabka quruxda badan aad nagu xidhantihiin iyo qaabka quruxda badan aad noo dhiirigelisaan, soo maydaan garan. Okay, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal baraha bulshada qabsaday oo ah Farxiyo Kabayare oo barihii ugu dambeysay ee runtii laga waayay saaxadda baraha bulshada, runtii sababta u maqneedna sheegtay. Waxaan rabaa yacni inaynu waxyaalo badan aan runtii isbarbar dhigno, runtii dhibaatada qurba joogta, gaar ahaan dalka Mareykanka, gaar ahaan aan idhaahde reer Minnesota ama reer Minneapolis, Minnesota, aan runtii aan bal hal iyo laba iska dul taagno. Bal marka koowaad Hodan Cabdiraxmaan oo runtii halka ku maqneyd iyo dhibaatada iyada soo gaadhay inooga warbixinaysa ayaan rabaa inaad idinku yara leexiyo haddii soo daawataane ila soo daawado.
2 wiiga wax video amaan soo post garaynin because waxaa jirtay hawl yaroo igu dhacday oo ummad Soomaaliyeed oo badan ku dhacday degan state of Minnesota, in gaariyaashii la iskala dego, tuugaa soo baxday. Ilaahay subxaana watacaala idinka badbaadiyay idinkana. So taleefonkaygu ku jiray, taleefonkayga waxyaabihii ku jiray ee ay qaateen ayuu kamid ahaa tuugadii. Taleefonkaygu wuu soo noqday. 2 wiig maanan shaqayn. Marka asxaabay, 2 wiig waxaa shaqaynayay walaalahay, asxaabtaydii intii aanu isla shaqayn jirnay. Markaa iga raalli ahaada labadaa wiig delaygii isoo galay iyo sanadii la soo socodsiin waayey. Maalintii Jimcaha ahayd ee Ilaahay hadduu caafimaad, intuu Ilaahay caafimaad nagu soo gaarsiiyey, aanu bixin jirnay cuntada. Adreeskeenu ku bixin jirnay waa same, waxba iskama bedelin, waa 64 iyo maxay ahaydana iyo Portland Avenue, waa Richfield I believe adreeskii haddaan sii xasuusto. Markaa labada weeg waan shaqeynaynin, meel aan idinku soo gudbiyona wallaahi meenan haynin oon idinku idhaahdo taga. Marba teleefon meel Snapka asxaabteeda ka isticmaali jiray. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego alxasil almuraad warku wuxuu ku egyahay maanta waa maalin Jimco ah, bacda salaada Jimco insha Allahu tacaala waxa inoo ballana. Asxaab, ayaan warka idinku badinin maanta marka.
Waad soo daawateen. Runtii waxaa weeye Hodan Cabdiraxmaan oo runtii asxaabteeda runtii Snapka kaga xidhan la wadaagay safariin ku aadan in halka ku maqan tahay. Sababtan muuqaalka u diyaarinaya waxa weeyaan runtii mar haddii aanad dalkaagii aan ahayn aad joogto, runtii caqabadaha iyo dhibaatada kusoo gaadhaysa aad bay u badan tahay. Runtii dhalinyar baraha bulshada ku jirta, dhalinyar Soomaaliya joogta, Hargeysa joogta, Muqdisho joogta, Boorama joogta, adigu Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuutiba joogta, badankoodu waxay u hanqal taagaan runtii inay tagaan marun yacni dalalka shisheeye. Maraykankuna aad buu uga sii xag jiraa oo dhalinyarteenu aad bay u xiisaysaa inay Maraykan tagaan. Runtii Farxiyo Kabayare yaan odhan, Hodan Cabdiraxmaan waxay ka warbixisay barihii ugu dambeysay qaska iyo dhibaatada yacni baraha bulshada, may baraha bulshada yaan odhan, yacni ka socda Minneapolis, oo runtii dad burcadi ay dadkii Soomaalidaha ay kala degayaan gawaadhida. Markii gawaadhidii ka degaan laftooda parking gashadaan, gawaadhidii jajabadsanaya, yacni waxa dhex yaala qaadanaya. Dhibaatadaas waxa keliya to ay gaar u tahay dadka Soomaalida oo ah dadka runtii barihii ugu dambeysay iyaga la beegsanayay ama sida gaarkaa loo ataagayay. Runtii Hodan Cabdiraxmaan waxay sheegtay in mobilkeedii Gaadhiga lagala degay. Dadka qaar baa lahaa Hodan Cabdiraxmaan oo la dhaawacay, Hodan Cabdiraxmaan oo la dilay. Arrintaas waa been iyo propaganda. Hodan Cabdiraxmaan waxba ma qabto. Hodan Cabdiraxmaan shaydaan waa ka caafimaad qabtaa. Hodan Cabdiraxmaan waa fay. Runtii si update ayaan ula socdaa anigu dhaqdhaqaaqa iyo macluumaadkeeda. Sababtaan ula socdaana waxa weeyaan, runtii haddii aad social media ku jirto, dadka celebrate-ka ah ee aad information iyo macluumaadka kasoo xigato, waa inaad la socotaa dhaqdhaqaaqooga si aad runtii dadka iyaga taageera oo aanay muuqaalkan aanu gaadhin aad soo gaadhsiiso. Taasi aad bay muhiim u tahay. Marka Hodan Cabdiraxmaan runtii waa caafimaad qabtaa, wax dhibaato ay haysataa ama dhibaato iyada haysataa ma jirto, soo maha? Keliyata waxaa sheegtay in gaadhiga iyadu wadatay lagala degay mobilkii iyo alaab gaaro oo markaas u saarneyd. Ugu dambeyna mobilkeedii lasoo helay, isla mobilkeedii dib lagu soo celiyay, soo meedaan garan. Laakiin mobil kale aanay soo iibsan. Ma jiro dhibaato lasoo gaadhsiiyey, ma jirto runtii dhaawac ama wase yani nabaro lagu dhuftay. Taas ha kaba sheegin. Waxaan arkay dad soo dhigay Hodan Cabdiraxmaan oo runtii gaadhi lagala degay, Hodan Cabdiraxmaan oo gaangas ku weerartay gaadhigeeda, Hodan Cabdiraxmaan oo dad gaari ay beegsanayo dilayaan. Taasna waa been iyo propaganda cad oo aan waxba runtii loo hubin oo aan go-oshaale la saarin, soo maydaan garan. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan waxayna siisay information ama warbixin ku saabsan yacni qaaradda America, gaar ahaan Maraykan, gaar ahaan gobolka Soomaalidu ay degto, ay deegaanka ku tahay Minneapolis. Waxay sheegtay in la beegsanayo dadka Soomaalida qaarkood oo runtii gawaadhida marka ay iyagu wataan barkaanida ku jira la jabinayo, alaab saaran lagala tegayo, qaarkood gawaadhida lagu weexinayo dariiqada. Marka ujeedada ay dadka ugu wacyigelinaysa, ay usoo gudbinaysaa, waxa weeyaan in runtii dal aan dalkaaga ahayn aanu faa'iido kuu lahayn. Way jiraan sometimes dad aad iyo aad u xiiseeya inay tagaan Yurub oo America, Asia, oo si ay tacab badan iyo dhaqaalo badan uga soo tabcadaan oo markaas ay wax ku qabsadaan. Way jiraan dadka aragti gaara ay aaminsan yihiin in yacni runtii in America ay tahay meel hodan ah oo qaniya. Runtii America haddii aad tagto, familiar ama wax macruuf ah oo laisla wada ogyahay in lagu xanto inay dadka ku nool yihiin dad taraaglayaala. Runtii filmaan badan laga matelay, Nicimo Joker iyo Paracetamol ay ka mateleen, runtii dad aad iyo aad aan u taageero ay ka mateleen. Marka Minneapolis runtii, gaar ahaan Mareykanka, waxa weeyaan qaarad markaas shaqo, ama America waa qaarad shaqo oo tacabkaaga iyo dhididkaaga aad maalayso, laakiin meel comfortable oo lagu raaxaysan karo oo runtii intaad iska tagto iskaga noolaan karto ma aha. Dhibaatadana way ku haysataayo haddii aad runtii lagu dareemo inta qof Soomaaliya tahay, caqabadana ku dheero, dadkii burcadka ama gaangiskaha ayaa dariiqada ka helaya. Marka runtii dadka Soomaalida ah ee jooga waxa qurux badan inay dadka walaaladood ah ay ka wacyigeliyaan runtii inay dal kale ama yacni dal aan dalkaaga ahayn aad tagtaa dhibaatada laga dhaxlo inay aada u weyn tahay, runtii caqabadna lagala kulmayo, soo meedaan garan. Haddaba ma jeclay muuqaalka inaan ku dheeraado, mana raba inaan waxba ku tuntuunsado, laakiinse runtii mawduuca iyo topic ay inoo soo gudbisay Hodan Cabdiraxmaan waa topic aada u weyn. Yacni waxay xambaarsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay ujeedo aad iyo aad u weyn. Dadka qaar baa moodaya inay iska hadlayso. Marka dhambaal aada u culus bay inooga soo dirtay America. Dhambaalka ay inoo soo dirtay waxay usoo dirtay dhalinyarta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadweynta Soomaaliyeed markasta adduunka ay ka joogaan. Waxay dhambaalkaasi uu yahay in aanu dal aan dalkaaga ahayn dhaxankaa tirayn. Soomaalida waxay ku maamadaa shaadhaan shaarkaaga ahayn dhaxankaama celiyo. Haddii shaarkan aan anigu aanan lahayn oo aan soo ammaanaystay, taa micnaheeda bertole waa laga qaadaya. Laakiin haddii ilaahu hudheer mu ahaado, maan xitaa dhar aada u raqiis ahaado, maan anigu lahaado, wuxuu iiga qiimo badan yahay ka $100-ka iyo dheeraadka ku yaala runtii supermarketka. Waxa iiga qiimo badan ka 2000 ee shilinka Somaliland laga soo siiyey ee aan anigu iibsaday, soo meeda garan. Taasaa inaad ogsoonaataan aad bay muhiim u tahay. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Hodan Cabdiraxmaan warxumo tashiil baa baraha bulshada laga geliyey, waa la dilay, waa la dhacay, lacag baa laga dhacay, wax noocaasa ayaan maqlayay. Taasina waa been hore u sheegtay, muuqaalkeedna waa kusoo aragteen. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Runtii sixin wax sheeg sixir waa ka daran yahay. Inantaa walaasheedna ma qurux badan inaan dhan xumaana oo aan munaasib ahayn aan u qaadno muuqaalkeeda. Dhanku aadan yahay ama mawduuca uu daaran yahay in halkiisa lagu tagaa aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Iyo runtii waxaan idinku mahad celinaya qaabka quruxda badan ee aad ugu xidhantihiin iyo qaabka qurux badan ee muuqaalka laftiisa u laagaraysaan. Like aad iyo aad u tiro badan baan muuqaalkan si gaara u codsanaya si aad u tustaan ummadweynta Soomaaliyeed inta wanaagga jecel muuqaalkan uu u gaadho. Waxaan leeyahay isma dhaafno, waa inay muuqaalka iyo muuqaalka waxayna ku kulnay iyo walaalka wardi aadanoda leh. Waxaa inoo ballanaa almost inaad subscribe kanaalka saartaan.